Barakaatu. Maanta waxaan doonaynaa inaan soo jeedino maase yar oo ka hadlaysa beeraha iyo faa'iidada ay leeyihiin beeruhu. Meeshan hadda joognana waa kuliyaddii BTEC oo ahayd qaybtii waxbarashada ee gobolka Bari. Maasada saan sida tani ku bilaabaysaa: War bulshooy baraaruga, beeraha u dhaqaaqne, dalag beerashiyo dhirta aynu beerne, harbaxnaano badan iyo ogsijiin bilaasha, miro dhuunta baanto gaajadaaba beegsada, deegaan bildhalado, deegaan bildhalado bidhaamayabaad arag, indhuhuna bidhaantaas burjibaa ku soo noqon. War bulshoy baraaruga, beeraha u dhaqaaqne, dhulka baaxaddaas leh, milicduna banjoog tahay, biyuhuna fogaan badan ayba qaadanaynine, geyigeenna barakada Alle baa ku baarsimay. Warbahdaydiyey, beeruhu nafteeniyo nolosheeni weeye. War badiilka keeno aanba beerno aaggan, baadkii xoolaheeniyo aanba beerno quudkeen, halka laysku baasayba sooba maahan beeraha. Bariiskan hindida ee badda gooshayaba faceen baa bislaystaye, minagaa bar kala dhiman. Aanfilkeenna baasne u baqoola beeraha, cunnadan la buufshee beledkeenna taalla, halisteedu badanoo kii keenay baan cunin, ninkii beerta ciidan baahi baan helayne. War bulshay baraaruga, war bulshay baraaruga, beeraha oo dhaqaaqne. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Intaasay ku egtahay.